Waxaan dhex taaganahay goob abbaara saacaddu marka ay ahayd 5 saac iyo qadar 40 daqiiqo ah, qarax aad u xooggan oo gebi ahaanba laga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo ka dhacay. Gaarigan aad u jeedaan ayaa goobta ku burburay. Sidoo kale mootadan oo ah mooto laba lugaaley oo iyaduna meesha taallay ayaa ku burburtay. Waxaa la tilmaamay qofka isqarxiyey inuu ahaa qof soo miidaamiyey, islamarkaasina ay eryanayeen ciidanka booliska ah ee ku sugnaa goobta jagboontiga ah ee uu ka soo galay qofka isqarxiyey. War ay soo saareen booliska Soomaaliya ayaa tilmaamaya in saddex qof ay ku dhinteen halkan, halka laba kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Balse wararka kale ee ka madaxa bannaan ee aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu jiro. Ilaa iyo siddeed qof ayaa la tilmaamayaa in dhaawaca uu gaarayo, halka afar kalena ay xilligan ku geeriyoodeen sida la tilmaamay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ahayd goob aad u mashquul badan xilliga qaraxa uu dhacayay, waxaana waddadan ay tahay waddo marta dhabarka dambe ee gobolka Banaadir ama xarunta gobolka Banaadir, waxaana goobtu ay ahayd goobo ganacsi. Sidoo kale maqaayada ayaa ku yaalay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana jira khasaare aad u fara badan oo dadka shacabka ah soo gaaray ee halkan ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayay. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay halkan ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo dhaawacyada qaarkood lagu dabiibayo. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxay ahayd markii qaraxa uu dhacayay goob aad u mashquul badan oo dadku badi ay iskugu yimaadaan. Hareeraha waddada waxay ahayd goob inta badan lagu shahcabo oo ay iskugu yimaadaan dhallinyarada, duqowda iyo sidoo kale dadka kale ee caadiga ah. Laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa goobta marka uu qaraxa ka dhacay kadib soo gaaray.
Ayay diyaar tahay. Hadal isdiyaariya.
Goobtan waxaa yaalla hilibka qofkii isqarxiyey qaybo ka mid ah oo goobta iminkaba laga dheehan karo, balse shuruucda Facebook ayaanan aqbalaynin inaan idiin soo tabinno. Wararkan iyo wixii ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.